Laakiin asalka Fahiima maxay ahayd? Gabdhaha baraha bulshada ku fasahaaday, ay maryaha xoortay, ay isqaawinta baraha bulshada ku joogo ayay asalkeedu ahayd. War ma laygu diidan yahay? Gabar laabtii iyo naasihii iyo qaarkii dambe qaawisay nin raba ma jiriyo. Anaa runta kuu sheegay. Rayaan Bajaaj ay Soomaali u gurmatay, ay dhibkaad ogeed ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay, maanta intay mareen? Dhaqan muslim ma leedahay? Allahu rabbulcaalamiin maku xamdisay? Alxamdu lilaahi ma dhahday? Ninkii Dirisla Cabdi yahay ay ku caan baxay samaynta xumaanta iyo akhlaaq xumada iyo inkirmaadda wanaaga iyo dhaqanka suubanay Soomaalida lagu yaqaan, maalin hore wuxuu sameeyey galma afka. Dhacdada Fahiima ku dhacday anigana way dhibtay, aabba Soomaaliyeed bay dhibtay, hooyo Soomaaliyeed bay dhibtay. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Allihii weynaay ayna abuuray, diin dhammaystiran noogu deeqay, muslim afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka ee Islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, nafta iyo maalka iyo asxaabta iyo ehelka diintu kala qaalisan tahay. Marka laba, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada aniga igu xiran. Maalmahan aan kala maqnaynay, maalmahan waxaan ku mashquulsanaay nin walaalah, mucalimiinta dugsiyada Qur-aanka nin ka mida, oo 8dii bishii Ramadaan maalin Sabdiya la xiray, oo ehelkiisii xaafadeyda iigu yimideen oo neef qabay, ayaan ku mashquulsanaay in la soo deeyo. Albaabo badan baan u qaraacnay, Allahu rabbulcaalamiin baan la kaashanay, Ilaahayna wuu fududeeyey, reerkiisa ula joogaa. Intaa ayaan ku kala maqnaynay. Waana waajib waxyaabaha darajaadka oo Ilaahay nagu jeclaahaya inaan la nimaano waxaa ka mid a alixsaan ila annaas, in ummadda wanaag loo sameeyo ama khalqiga Ilaahay loo gargaaro. Haddaad wejigaaga ku caawi karto, haddii aad jeebkaaga wax ku tari karto, haddaad albaab u qaraaci karto, qofka muslimkaa waxaad u tari karto inaad u tarto. Waxaan rabaa maanta inaan fariin u diro guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan hablo baraha bulshada, badweynta baraha bulshada ku fasahaaday. Ayaa rabaa, fasaadku maalin walba meel buu joogaahe, inaan fariimooyin u diro. Gabadha laleeyahay Xubbi Qaali iyo Rayaan Bajaaj iyo gabadhii maalmahan baraha bulshada la waday, Fahiima iyo hooyadeed. Kelimadeyda ugu dambeyso, maxaan ka bara karnaa gabdhahayna? Fahiima uguma dambeynin ugumana horeynin in gabdhahayna inta la qaawiyo xumaantoodana la faafiyo. Qadiyaddaa hal wiil oo dhallinyaraha ayaa si fiican uga hadlay oo yidhi: "Fahiimey, walaashayn mani ma ihid," oo dhallinyaro ah, magaciisa garan mayo, oo yidhi: "Walaashay gurigaygii ii joogtaa, maxaa meelaha ku geeyey?" Meeshii loo baahnay buu dhigay. Midna hablaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiray isqaawiye ha ogaadaano, haddaad Alla ka tagtaan oo talada Alle aad ku gacan sayrtaan, Ibliis baad qaada raacaysaan. Markaad Ibliis raacdaane, sharafkiinu uu dhumaya. Laysa bikalaami shantaay, hadalkiisii maaha, waa hadal Alle weeyaan. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani Waman yacshu, ruuxii jeesta, can dikri raxmaani, Allaha raxmaanka la kowdidiisa iyo qur'aanka Alle iyo talada Alle iyo aayaadka Alle ruuxa ka jeysto, Alla wuxuu yidhi: nuqayid, waan u qoondaynaynaa, lahu kaa jeystay, shaydaana, shaydaan baan u qoondaynaynaa. Fa huwa shaydaanka lahu asaga qariinun, mid la xiriira waa. Markaad xijaabka tuurato oo hablaha Soomaaliyeed wixii lagu yiqiinay ay qari jireen ee alaabta iyo naasaha banayso, ee aad qaarkaaga dambe luxdo, ee aad timaha banaysato, waxaad ka tagtay Allahu rabbulcaalamiin. Ruuxa Allahu rabbulcaalamiin ka tagana wuu duloobaa, wuu duloobaa. Asaakaa ayaa Alla kaa reebi, fadeexaa dhex fadhiisani. Waa kaa Allahu jala wacalaa isla Suuratu Nuur aayadda 21aad muxuu Ilaahay ku odhanayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyow, laa tattabicuu, haraacina. Bal u fiirso, laa tattabicuu, haraacina, khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa haraacina. War godadkiisa iska ilaaliya, war afxumo iska ilaaliya, war isku ekaysiinta gaalada iyo dhaqamadooda iska ilaaliya, war ciidaha gaalada huu dabaaldegina, war bulsho muslima oo dhaqankii bulsho muslima laga rabay u noolaata naqda. Wallaahi waxaan nii caddaynayaa, haddaad masjidka ku jirto iyo haddaad xaramka joogto iyo haddaad ictikaaf ku jirto iyo haddaad maalinkii laba juusoo qur-aan aada akhriso, ilaa aada xumaanta ka inkirto, Ilahay waxba kuguma falayo. Warkaa maanta qaado. Muslim wixii la walaaqda wax ka walaaqda ee aan xumaanta inkirin, ay wax kastoo maanta la wareejinaya raali ku naqda haddaa tahay, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan, Allana waxba ku fali maayo. Cid kastoo nagamida ay maanta xumaan raali ku noqoto, waxaa doonta noqo, haddaad Alla ka tagto Ibliisaad addoon u noqayn. Alla marku muxuu yidhi? Waman ciddii yatabic raacdo khudwaati shaydaani, shaydaanka tilaabooyinkiisa, fa innahu isagu waa shaydaankii, ya'muru wuxuu amri bilfaxshaa'i, xaaladda foosha xun, iyo walmunkari, waxyaabaha la inkiro. Dhacdada Fahiima ku dhacday anigana way dhibtay, aabba Soomaaliyeed bay dhibtay, hooyo Soomaaliyeed bay dhibtay. Gabadhaha xufaadda ay dhoorsoon, ay madaarista qur-aanka ka barta, ay indhaha laabay, ay muxajabaadkana waa dhibtay. Raalli kuma dhihin in gabdhahiina la qaawiyo, laakiin asalka Fahiima maxay ahayd? Gabdhaha baraha bulshada ku fasahaaday, ay maryaha xoortay, ay isqaawinta baraha bulshada ku joogo ayay asalkeedu ahayd. War ma laygu diidan yahay? Maya weeyaan jawaabdu. Maxaa wax looga bara waaye? Gabdho fara badanaa la qaawiyey. Gabadha muslimadda ayaa waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo sida Alla uu ilaaliyey, nebigiisuna uu u ilaaliyey sala allahu calayhi wasalama. Yaa u geli kara gabadha muslimadda? Intaan sharxin waxaan rabaa, gabdhahayna mala qaawiyaa mase iyakaa isqaawiya? Nimanka odayaasha ee baraha bulshada macquulkaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo. Cabdifatax Bowdhari, Laagaha Media, Badbaada Janal, ninka la yidhahdo Idlo Cumar, raggaas baan waxaan rabaa inaan su-aalo: War gabdhahayna ma ayakaa isqaawiya? Inta xune xumaanta lagu sameeya waa inta xune, mise waa la qaawiyaa? Marka koowaad horta ayakaa isqaawiya. Ragga khabiihiintaane waxay kusoo raacaan qaawnaashada ay isqaawiyeen ay kusoo raaceen. Markaad maryaha dhigato, mithaalka saxda ah ee hablaha iyo ragga markii miisaan la saarayo, ragga maxaa lagu tilmaamaa? Dhurwaay baahan ee meel juq ah oo bahgooyaa ay abaaru ka jirto, ay duunyadii ka guurtay oo ugaarsanayay ku nool ayaa lagu tilmaamaa ragga. Haweenkana maxaa lagu tilmaamaa? Hilib geed saaran oo bislaaday baa lagu tilmaamaa. Marka adigoo hiliba oo Ilaahay qurux ku siiyey, jir kuu dhiibay, haddaad isqaawiso, ninka khabiidka ah ee shaydaanka qalbiga wuxuu gashanayaa inaad tahay haweenka xunxun ee balwad darteed wax u sameeyo, lugtuu lugta kuu saaraa. Marka gabadha la leeyahay Huda Amuun aad bay ugu hadashay, waa soo dhaweynaya. Xataa waxay tilmaamtay dhaqan Soomaalidu aan weli laynho nagu dambeeyo. Mathalan inii sheegaya, anugu baadiyaan ku dhashay. Cadale waa la yaqaanaa, niman badley ah oo socotaha imaato. Waxaana xasuustaa hooyooyin hadda dhintay intii ugu badnayd, gabdhahooda markay inta adeeg loo dira ay soo daahaan, gurigay inta la gashay kontarooli jirtay. Intaasaa rabaa inaan ku simo, ma sii dhaafaya. Haweenka Soomaaliyeed way fahmayaan, way fahmayaan. Maanta waxaan haynaa hooyo Soomaaliyeed oo kuwa meedka dhaqaaho qaawan, gabadhayduna ay la qaawan tahay, baraha bulshada isla joogaan. Odayaasha baraha bulshada ku jiro ay dadka wacyigeliyaan rabaa inay warkan dabagalaan ay ogaadaan. Rayaan Bajaaj ay Soomaali u gurmatay, ay dhibkaad ogeed ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay, maanta intay mareen? Dhaqan muslim ma leedahay? Allahu rabbulcaalamiin maku xamdisay? Alxamdu lilaahi ma dhahday? Maxaa yeele qofku markuu baahdo oo baahidiisii loogu bedelo dharag, waa inuu Ilaahay mahdiya. Nebigu sala allahu calayhi wasalama markii uu cunteeyo, goobtii uu ku cunteeyey asagoo fadho, wuxuu dhihi jiriyey ducadan: alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alla uu mahad celi jiri. U fiirso, gabar kale oo iska soo tuurtay hadda ka hor dabaq, sidii gaaladu u qabato. Soomaalida marka dad gaalada jecelaan ugu jireen, aad gaalada u jecel. Ilahay yaana qaybiyey. Qolana diinta iyo Allah iyo rasuulkiisay jecel yihiin, Allah nagu daro. Qolana waxay jecel yihiin gaalada iyo dhaqmadooda. War marka saxdaa waay, Allahna sidaa noo qaybiyey. Gabadhii dabaqa iska soo tuurtay, siday nolol u hesho, qalbiga bani aadamka yaa ku tasarufa? Allahu rabb alcaalamiin. Ducooyinka nebiga maxaa ka mid ahay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, igu sug xaqa, qalbigayga sug, thabbit sug. Allow isug oo diinta igu sug oo hidaayada igu sug oo tawxiidka igu sug oo ridahaaga iyo naxariistaada igu sug. Ruuxa wax bixinaya ee ruux kala caawinayane qalbigiisa sadaqada Ilaahay baa ku rida iyo waxbixinta. Gabadhii waa la aqbalay, caruurteediyaa loo keenay. Maxay kalay samaysay? Iyadoo qaawan Ay caruurtiioo laba ama saddexa ay iska hormarisay, ay habeen iyo maalin baraha bulshada ku jirtaa. Waa dadka maanta diintooda aan gacan ku hayn. Qofkuna waa labo, waa labo, saddex ma naqanayo. Labo cid saddexaysa waa la waayey. Maxay tahay? Kow, an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin, inaad Allah u hogaamsanaato oo addoon muslima oo noloshii ruux muslima laga rabay in lagaa helo, waa kow. Wa ima an yakuuna cabdan lilibliis, haddaad Alla ka tagto inaad Ibliis addoon u noqoto. Maanta dad badan baa Ilaahay ka tegey, dad badan baa diintoodii gacan ku haynin, dad badan baa dhaqankoodii gacan ku haynin, dad baa caruurtoodii fasahaadinaya. Hooyo qaawan ee isluxayso, ay jirkeedoo dhan uu sawiran yahay, caruurtaydana hor fadhido, ay xumaantaydii markhaati kaga dhigayso. Soomaaliya bal meel saara. Gabadha muslimadda yaa u geli kara, yaana yayna u tegi karin? Gurigay joogta yaa tegi kara? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: walaa yadkhulu calayha rajulu ilaa wamacaha maxramun. Gabadha muslimadda ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka hadlay. Muxuu yidhi? Walaa yadkhulu, uma galo, calayhaa haweeneyda, rajulun uma galo, ilaa wa macahaa maxramun, waa inuu la joogaa maxramkeed. Aabbaheed waa inuu goobjoog yahay, walaalkeed waa inuu goobjoog yahay, wiilkaydu waa inuu goobjoog yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeey ninkii Dirisla Cabdi yahay ay ku caan baxay samaynta xumaanta iyo akhlaaq xumada iyo inkirmaadda wanaaga iyo dhaqanka suubanay Soomaalida lagu yaqaan. Maalin hore wuxuu sameeyey galma afka, mid kalena waa sameeyey altashbiih bilkufaar, gaaluu isku ekeysiiyey. Gabadhii Samiixa Qaliilahe ee waktigeedu dhumay, ee baraha bulshada ku dhuntay, ee maanta inay guri yeelato, ee mustaqbal yeelato inkirtay, ee fariimaha gacalka iyo dadka ducaadda ee wanaagga jecel inkirtay, ay dhagaha daarsatay, ayuu inta meel u kireeyey, ayuu ubax qurux badan ku tixay, ayuu qaabkii gaaladu u fadhiisato u fadhiistay. Su-aasha iska fiiriya, fadhigaa uu u fadhiistay Dirisla Cabdi, kow, qaabka ay gaaladu u fadhiisato waaye. Kuwa aflaanta Hindiga keena, kuwa musalsalaadka keena, qaabkay u fadhiistaan ay jiliinka ku jilaan waaye. Qaabka uu ubaxa u siiyane waa qaabkii gaalada weeyaan. Almujuus, nimankan dabka caabuday Hindida, qaabkay ay jiliinka u keenaan waaye. Meesha waxaa ka maqnaay uun gabadhii qaawneyd ee Hindiyaanka ahayd ee labada maro wadatay, hoosna ka qaawneyd, gadaalna ka qaawneyd. Meesha waxaa taagneyd gabarh muslimada oo muxajabada. Intaasaa noo muuqatay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaaro, labadaa qabiil caadadooda iyo dhaqankooda iska ilaaliya haddaad bulsho muslima tihiin. Xadiisku Imaamu Tirmidi uu ku sugan yahay. Kamiray waxay ku siisay hadiyad, markaasuu dhunkooda oo yidhi.
Markaasuu wuxuu yidhi, kaamiradan kaa shumiyo, waa niyeystay. Asay tiri, mar labaad niyeyso. U fiirsa, ya u fiirso wadaadka hadlayo, maaragtay ya khamiiskii u nisirin. Soomaaliya waxaa jooga wadaado, wadaadada qaar wadaad lama dhihi karee, waa culamaa usuu, zinadu inayna dembi ahayn aaminsan. Cali Raage wuxuu aaminsan yahay ya zinadu inay banaantahu aaminsan yahay. Qur'aan, axaadiista Nabiga sal alay wasalam inayna sugneen uu aaminsan yahay. Bal wuxuu leeyahay ruuxu hadduu zina ku dhaco ee la rajmiyo, dembigii uu galay mid ka weyn baa loo geystay. Marka Soomaalidu waxay rabaan xumaantooda wadaad ka aamusaya, waxay doonayaan wadaad indhaha ka xiranaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob oo aada u muhiim u ah. Adeer, abti, walaashay, mustaqbalkaaga dambo waxaa baabi'inaya qaawnaashada aa baraha bulshada ku jirto. Taa ogow maanta, iga qor aniga. Muqdisho dhacda ka dhacdaa rabaa inaan ii sheego. Nin baa Norway ka imaaday, gabar baraha bulshada isku qaawiso ayuu wuxuu ka bartay, siduu asaga ii sheegay, meel asgriimka midka ugu fiican lagu sameeyo oo la yihahdo Aadan 19 oo dabka ku taal. Gabadhii hanti fara badan buu ka bixiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalihii baa soo booqday. Hadday gabar kula dhalatay, moog tahay khayraa kula dhashay, balaayana waa kula dhalatay. Gabadhii oo milfo wadata, milfo oo qaawan oo isluxayso oo qolo la yidhahda daansiga Boondheere la ciyaarayso alla tusa qaracman u gala. Sawirkiyaa la raadiyey ilaa yaa intaas oo beej buu ku jiraa. 86 beej markuu ka saaray ayaa dhowr iyo toban beej baa waxay dhaheen lacag baan rabnaa inaan ugu siiso. Suur lacag ma bixinayo. Iidii uu yidhi nimankaa la macaamil, waa diiday, way ku kala tageen. Haddaad mustaqbal inaad yeelata aada doonayso, gabar yahay baraha bulshada isku qaawiso ee aada doonaysa inaad maamo noqoto ee aada rabto mustaqbal inaad ku yeelato, ay gurigaagu maalin ay soo booqdaan aabbaha iyo hooyada iyo habaryarta iyo walaalaha, ay laguu duceeyo, gabaru ducay ku fiican tahay iyo guriye. Maanta qaawnaashada aada baraha bulshada isku qaawinayso mustaqbalkaaga dambay baabi'i doontaa. Aniga iga qor maanta, ragga Soomaaliyeed ninka ugu liito haweeney dhoorson buu doonayaa, dhoorsoon is aruurisay sharaf leh ayuu doonayaa. Gabar laabtii iyo naasihii iyo qaarkii dambe qaawisay nin raba ma jiriyo. Anaa runta kuu sheegay, mid gaaloobay iyo mid munaafiqa ee nolosha ka dhacay ay danyuutha kama hadlaayo, nin muslim oo sharaf laan ka hadlaya. Jooji isqaawinta. Ragga ajaanibta ee aada la kulmaysaan joojiya. Ma la kulmi kartid nin ajnabiya, kuma imaan karyo, umana tegi kartid. Hadduu guur kaa rabo, asaga iyo aabbaha iyo ninkaa shayka wadaaga tihiin xiriiri. Hadduu guriga yimaado, waa inuu gurigu joogaa walaalkaa, wiilkaaga, aabbaha, waa inay guriga joogaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Intaa waa waano guud oo aada u qurux badan, ummaddu inay qaadatana waan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.